Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda maalmihii fasaxa iyo dalxiiskii iyo dabaaldegii ummadda Soomaaliyeed iyo labadii maalin hore ahayd, hadda kadib howlahayna waa noo bilaabanaya. Waxaan idiin dul istaagayaa, ninna dalkiisii buu gadanayaa oo Imaaraad buu ka iibinayaa oo dekadihiisii buu gadayaa oo kuway shacabku dhisteen baa la gadayaa. Ninna duurku caawa hurdaa isagoo tuuto xiran, Shabaab la dagaalamaya, Etoobiyaan ka adkaaday, Muuse Biixisaa qoorsagaaro ku soo qabtay, ummadda Soomaaliyeed raba inuu hal salli ku soo fariisiyo. Xamse iyo Xasan halkaan fariin uga diraya. Waxaan leeyahay, Soomaali maanta waxay markhaanti ka ahay, haddii reerka Hawiye la dhaho safaanka aqoon, annagaa faanka naqaan oo Daarood ah, faan baa idinku garab istaagaynaa. Marka maalintii tixii aad soo bandhigteen oo dabaaldeggii halkaa marayey, kolleyba qof damiir iyo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ama qof dalkan rajo ka leh oo aan Shabaab kalkaal ahayn inuu ka furxa maayo, horta ka nexi maayo. Ciidankaa la aruuriyey iyo dabaabaadka halkaa marayey waxaa ka sii darnay si ay shacabka koonfur ay u fahmeen dowladnimada, iyagoo shaaha ciidanka siinaya oo biyaha siinaya oo dharkii la garab taagan oo wax walba la garab taagan. Intaasoo dhan Soomaali maanta markhaanti bay kaaga tahay. Xasanow, mas-uuliyadda kaa saaran badda Saylac oo aad badbaadinayso Etoobiya aad ka dhigaysid mid la eg baa dekadda Garacad kaa saaran. Kii halka nacaska Imaaraadku joogaa baraha bulshada iyo meel walba iyo inta ugu caqli xumeydna dadka waa ka kaxaystay. Qof damiir leh ama dhiig leh oo xataa Puntlander ah ninkaa maanta ku haray ma jiro. Dadkii kulli Ilaahay baa kuusoo dareeriyey. Dadkii kulli waa la xasanaysay, Xasan baa la aaday. Ma mid mid nacasa ma ahay. Dadkii inta kale Xasan baa la aaday. Xasan cidaan maanta ag joogin oo aan siyaasadda ka dhegedhegeynayn ma jirto. Sababtu waa maxay? Xasan maanta ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusay inuusan cidna waxba u diidanayn, laakiin uusan mid aqbalayn dalkan Al-Shabaab iyo inaysan dowlad Soomaaliya oo isku awoodaysa ka wada dhisnaanayn. Waxyaabaha yaryar ku ruqaansan maayo, midda koraa u gudbaya. Dekadii baa la iibinaya halkan. Shirkaddii Garacad ee magaceeda ahayd Wadaagsin meesha waa laga saaray. Nimankii reer Mudugga ahaa meeshii shirkaddii waa laga saaray. Shirkadda waxaa la wareegtay Imaaraada. Wareedha loofka bahlaha iga daatee legtu muuqaalka meel dheer begesa. Xog baa idiin wadnaa, idinkuna sanguraha igu noqonay. Baalka iga fogeeye, iga fogeeye baalka oo meelaha uu u socdo albaabada uga tuura. Waxaa dhacday shirkaddii Wadaagsin waa shirkadda Garacad dekadda gacanta ku haysay, waxaa la wareegay Canyi Xidani dhalay baa la wareegay. Nimankii reer Mudugaana sheerkii dekadii boqolkii waxaa qaadataan 20, haddii kale soo ma aha baashaana waa xirmaysaa. Maraakiib Imaaraatiya lagu soo daayey, burcadbadeed baa meeshii lagu abuuray. Dhibaatadaas dadka loo geysanayay dekadaas annagaa gacanteeda ku dhisan. Xasan oo ataan noogu timay oo aad xataa noo ballan qaaday waddadaas, waddadii ilaa ay gelaysay Tuurdibi inaad noo dhisaysid. Niyo waddadiina waa kaa rabnaa, kow dheh. Inaa Imaaraadka naga qabatan waa kaa rabnaa oo kuu cabanana. Madaxweynaha iyagii baa taha annaga. Ilaahay wax noogu kaa dhiibay. Maanta ninkaa geysisa, ninkaa duurka hurda ee diyaaradaha Soomaaliyeed saaran ee wiilasha Soomaaliyeed isku aaminay sooma tihid? Wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan Xasan adaa badbaadin kara. Meesha dhibaatada ka socotana waa kuu sheegayaa. Nimanka la yidhahda Cisaaqa, hoggaanka Al-Shabaab ugu sarreeya waa iyaga. Annaguna la dagaalanka Shabaab gacmahan ka laabano, markhaanti Ilahay baa ka tahay. Markii Xamse laga tago iyo inta xukuumaddaada ku jirta markii laga tago, inteeda kale gacmahan ka laaban. Waxaan kaaga soo wadaa, waxa baaba'aya waa dadkaagii weeye. Marka mid ha qaadan, yaan laguu holladin, yaan laguu dowladeen, yaan afka boor laguu marsan, yaan dadkaaga lisaga kaa dhigin in lagaaga lex jeclo badan yahay. Sida Muuse dadkiisa u gadanayo baa annagina Imaaraadna looga gatay. Habeenkii tukowdii marka adigu halkaa maraysay ciidamada Soomaaliyeed ma marayeen, annaga madaxtooyada Puntland Imaaraad baa calanka saarayay, ciidan BMBF oo Imaaraada calanka saarayay. Waxaa dadku waa u jeedaan, laakiin dadkii hadli lahaa meeye? Dadkii waxaan soo gudbin lahaa meeye? Dadkii dadka xaqiiqda u sheegi lahaa meeye? Ma jiraan. Imaaraad ba anagu nala dabaaldegayayo calankii, adna calanka Soomaaliya waxa saaraysay koonfur saaraysay, annaguna kii Imaaraadka waxa saareen. Marka saa Muuse uga qabatay, annagana ka nooga qabo. Ilaahay ha naga qabtay, ka naga qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaas inuusan dadka koonfur jooga u gacangelin. War ma ninka dekadii aan ku dhisnay hagbadda iyo quruuraca iyo igu shub, bishaan ay amaahay, bisha dambaan ku siinaya, Hawiye isaga celiya, Cisaaq ugu faana buu Imaaraad naga gadanaya. Marka Xasan oo baasha noo badbaaday.
Baasha inoo badbaadi. Shalayna Soomaali baa u dhisnay, maantana Soomaali baa iska leh, laakiin baasha Imaaraadka badbaadi. Si lilaahi wallahi kula hadlayahay. Baashaas maanta wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa. Muxuu joogaa? Shacabkii Puntland fiiri. Hadda marka aan ku leeyahay ciidan Imaaraada saarayay calanka, ciidamada Puntland usoo dhintay meeye? Kuwii Daraawiishta meeye? Kuwa furimaha taagan meeye? Xataa 100 wiil inta la soo saaray si qurux badan saa calanka u saaray waa la waayey. BMBF iyo Imaaraat. War waana la gata, Xasanow, gacan kuma jirno, waana la gatay. Xoogaa faanaa nagu soo haray. Marka faanka Soomaalinimaa noo dheer, ficilna waa noo dheeryahay. Yow, dekadaha iyaga adaa noo madaxweynaha, nooga ilaali nimankaas Imaaraadka. Yes, waxyaga naga qaadan afri Mudug anaa kugula hadlaya. Nimanka dekada laga gadanayo waa abtiyaashay, nimanka laxda loo sawirayo waa abtiyaashay, nimanka la dhacayo waa abtiyaashay. Nimankaasna muddooyinka u dambeeyey hoggaanka sare waa ishayey, maryo dhiigalana waa kala furtay, dekedana waa isku qabteen, wax kalena isuguma qabane. Qaar baa saxan, qaarna waa nacamleeyo, daniga u nacamleynaya, qaarna waxay leeyihin, "War adeer, ama xabad buskud ah nooga soo degtay, waxyaga noo daayo. Hal buskud dhiiqa hadduu nooga soo dega xataa annaga aleh noo daayo waxyaga." Qaarna waxay leeyihin, "May, may, ilaa ilaa isma bixin karta kirade, ha lagu wareejiyey Imaaraadka." Waxaa batay marka ku ilaha ha lagu wareejiyey Imaaraadka. Xogtaa marka madaxweynaha Soomaaliya hala gaarsiiyo, suu Saylac u badbaadinayo oo nimankaas Samaroon uu dhulkooda u badbaadinayo, annaga dhulkayga mas-uuliyad baa ka saaran, ha u badbaadiyo. Waxaan dul istaagayaa diyaaraddan dadka wareerisay. Diyaaraddan waxaa u qabtaa tii Muuse Bixi uu meesha ku mareeyey Hargeysa? Diyaaradda ma waxaa u qabtaan tii Muuse Bixi uu Hargeysa ku mareeyey? Diyaaradu Muuse Bixi Hargeysa ku mareeyeyo taayirada baaskiilka lahayd, horta ma aragteen midii taayirada baaskiilka lahayd? Muuse Bixi Baraqdaar miyuu ula baxay mise waxay ahayd baashi mid Hargeysa ku mareeyayo taayirada baaskiilka lahayd? Ma aha diyaaradda. Wiil goofeerna sacdaa wada diyaaraddan oo dalka Soomaaliya wax usoo bartay. Dalxiis kuma aado wiilku diyaaradda. Waa waalantiina. Diyaarad, diyaarad, diyaarad amay dhacda, amay dhacda. Hadday dhacayso soo isagu ma wado, hala dhacda isaga, laakiin cidaa isaga ay madaxweynaha lagu aamini maayo. Marka diyaaradda waxaa saga ka khaldantay tii Hargeysa oo Muuse Biixi sameeyey iyo ta wiilkan wada. War diyaaradda wiilkan wada afka hore waxay ku leedahay laba qori bay ku leedahay, ciidan mida ahaan jirin. Waa diyaaradaha Shabaabka rusheeye weeye, waa diyaaradaha ka qayb qaata weeye dalkan badbaadintiisa weeye. Dhaawacyaday guraan, goobaha Shabaabkay duqeeyaan. Diyaaraddan diyaarada anagu leenahay weye, Soomaali baa leh. Qaar baa waxay qabaan inuu Wacaysle leeyahay. Wacaysle oo fiican hadduu diyaarado noo gaday, Wacaysle hadduu diyaarado noo gaday waa fiican yahay. Anagu kuwii waagii Siyaad Barre maxaan ahayn? Diyaaradihii Siyaad Barre soo ma jeedaan? Hadda kadib datan baan dhahna tii Wacaysle aan dhahno, laakiin shaqay qabataa. Ama Wacaysle ha wado, ama Sacad ha wado, ama Xasan Sheekh ha lagu qaado, shaqada ay qabato shaqo waxa weeye looga maarmay ajaanib. Shabaabkaa lagu duqeeyaa, nabad laguma qaato. Shacabka Soomaaliyeed kii ku dhaawacma hayhaata hayhaata limaa tuucaduun baa lagu soo daabulaa. Marka wiilka diyaaradda wada iyo wiilasha kaloo beeloodyada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war aqoontiina dalka nooga faa'iideeya, reerayowgiina noo sheega, oo ku faananahay. Marka la dhaho wiilkaas waa in hebel hebel markii la yihahdo oo ka sii ah reer hebel hebel markii la dhaho, hadda dad badan waa ka caroonayaan, laakiin anugu waa ku faanayaa. Sababtu waa maxay? Inuu nin geesi yahay baan sheegaya, awowgiisna geesi ahaa wiilkaa. Marka awowgiis waxa ahaa Caydiid ba ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa leeyahay, niyo halganka halkaa ka wad, yaa lagu niyo jabin, Shabaabka saa u rushe. Laakiin dadka waxay ku wareersan yihiin diyaarad baa hawada martay. War diyaaraduhu ma aha laba xaba, ma aha, diyaaraduhu intaa waa ka badan yihiin. Labadaas maalinta dhoota shaqay hayeen, waraaqay daadinayeen. Diyaaraduhu maalinta dhooto shaqay hayeen oo waraaqay daadinayeen. Waraaqaha ay daadinayeen maxaa ku qornaa marka? Dalkan annagaa iskale, annagaana badbaadinayna. Dalkan annagaa iskale, Etoobiyaanna ma leh, nin shisheeye ana ma gadi karo, nin maamul goboleed fadhiyana waxba laga weydiin maayo. Waa hogaamiye, ma hogaamiye adduunka wax laga weydiiyaa nin tuulo fadhiya? Kan annaga tuulada noo fadhiya hadda in la qabto weeye. Marka maanta dalkii dowlad buu helay. Shacabka anugu koonfur joogaan la hadlaya, waxaan leeyahay, war maanta waxaa loo dagaalamayaa waa inaa idinku nabad heshaan weeye, oo dadka ku nool Hargeysa iyo dadka ku nool Garowe kaama aabba fiicnaa, laakiin mid buu kaaga fiican yahay, uu kaa qadiyad adag yahay, dhulkiisuu ilaashanayaa. Dowladdaa la shaqee, oo ciidanka qalabka shida la shaqee, oo dowladnimada la shaqee, oo ii sheeg habeenkii o dhan usoo jeed. Waxa duulaanka lagu soo qaaday barwaaqa u taalla waa adiga. Waxa anigu boorsooyinka hadda Imaaraadka aan usoo qaadanayo, dekedaha u gadanaya waa maxay? Inta yaray ku hartay inaan kaa burburiyo wey.
Wax kale Dani uma soo wato boorsooyinka. Muxuu kale usoo wataa Dani boorsooyinka? Wallahi waxa kale usoo wadanaya bilaahi intaa yartaa ay nabadeyntaa inuu burburiyo, soo anaguna burburiyo. Hal qodob baa dul istaagaya. Waxaa la yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday. Futada dadkii isgaraacday. Waxaa la yidhi qof iyo cod xilligeeda lama gaarin. Annaga waxaa kaga sheekeynaya Puntland ina Faroole halkan fariin uga diray. Waxaa leeyahay horta ina Faroolo xisbiga annaga waxaa noogu wareejisaa Guule Saalax Bare noogu wareeji. Xisbiyaasha Puntland kulli dowladda u shaqeeyaan. Xisbiga ina Faroole haysta waxaa la magaciisa Horseed, dowladda Puntland bay u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay hadda Puntland qof iyo cod baa laga qabanaya. Inay dadkuna fahmayn ma oga in nala fahmayo, waa nala fahmaya. Wariyaa waxaad sameynaysaan, dadku waa na fahmayaan. Xasan Sheikh waxaa ku eedeynaysaa soo maaha qof iyo cod lama gaarin, ma qaban karo, isagaa ku shubanaya ha oo Deni waxa hadda uu qabanayo maxay tahay? Marka xisbiga ina Faroole, bal warkaa si fiican u dhegeysta oo meel ku qorta. Xisbiga ina Faroole dowladdu ka tirsan yahay, yuu la tartamayaa? Dowladdii. Xisbiga ina Faroole wuxuu ka tirsan yahay dowladda, wuxuuna la tartamaya waa dowladdii. Maxaa soo haray? Xisbigii Jabiye nin buu keensaday, doonna waa qaatay, doon kalluumaysi ninna waa keensaday. Waxaa soo haray ina Diyaano xisbigiisii, wiilka Cabdiraxmaan Dheere wasiir baa la siiyey. Yaa tartamaya marka, ilma adeeryaalo? Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariye, shacabka Puntland miyaa lagu cayaarayaa mise Soomaalida kale aan duqamo u haysanaa? Ma dadkii mee dadkii la lahaa reer Puntland dowladnimaa laga soo gaaray? Hadda marka waxaa tartamaya Dani iyo golihii wasiirada. Markaasa waxaa wax laga sheegaya hadda khaladkaa looma jeedo. Midgaanta waxaa intay guri kala aslaysaa guryadu qurmaa. Khaladka loo jeedo waa maxay? Xasan Shiikhu wuxuu yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday ee xisbi samayso. Weli lama gaarin. Wuu sheegay in la aadayo, waana lagu khasbaya in la aado. Sababtoo maxay? Inta meesha soo istaagtay nin walba waxay tiri qof iyo cod baa waddanka gaarsiinaya. Laakiin haddii qof iyo cod ba ansaxayso, kan gurigaaga sax. Ina Faroole marka xisbigii uu furay, wuxuu leeyahay xisbigii waa doorashada la qabanaya qof iyo cod. Ina Faroole marka wuxuu la tartamaya Deni, wasiir baa wuxuu la tartamaya madaxweynihii dalka. Danina kaah buu leeyahay, ina Faroolena wuxuu leeyahay xisbiga Horseed. Marka ina Faroole waxaa leeyahay, ina Faroolow, ina adeerow macaano, laba nool ba adeeraan nahay. Xisbiga inaad god ku riddo iyo inaad annaga god nagu riddo isku darsan maysid. Xisbiga Guula Saalax Bare nagu wareeji. Maceeba xisbiga haddaa Guula Saalax Bare nagu wareejiso, maceeba intaas Guula Saalax Bare nagu wareeji. Guuleed baa xisbigaa noo waday oo noo daadahinaya. Markaa Dani waa la tartami karnaa, laakiin dowladdii waa isla tartamaysa. Warniyahow, hadda dadka ma ogtahay? Fiiri, waxa marka dadka markuu wareerku markuu haddaan caqligu talin oo degdega iyo qabyaalada iyo cunfiga iyo maseerka iyo nin kaa fiican iyo nin dagaal ku jira iska dabagal, waa dhibaato. Anna wax dagaal kuma jirno, dowladnimo way rabnaa, laakiin dowladnimada kanoo joogaa ku cayaaraya. Hadda wuxuu maraya inuu yidhahdo heer uu yidhahdo waxaa tartamaya aniga iyo ina Faroolaa tartamayna. Ina Farool xisbiga Horseed buu leeyahy. Shacabkaa u kala codaynaya Puntland. Marka shacabka Puntland baa waxay u kala codaynayaan Dani iyo ina Faroole. Ina Faroole waa wasiir wey. Adduunka dimuqraadiyadda, xataa dalalka dimuqraadiyadda ku tallaabsada, xataa nooca uma dhaqmo. Nooca ba hadda u dhaqmayna annagu. Dimuqraadiyadda intay naga badatay, naga badatay, naga badatay. War waxa dimuqraadiyad maaha, waa dowlad xumo wey. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud beerka nooga garaacay wey. Waa sababta annagoo maqan deynta loo cafinayo wey. Waa sababta xataa caalamka noo tusay wey. Caalamka hadda waxay leeyihiin yaan dhaqaalo siinaa xisbiga ina Faroole, waa Horseed, waana wasiir. Caalamkii waa yaaban. Qoladii xataa qofkii lacagta ku bixin lahayd baa waxay la yaaban tahay siyaasad xumadeenna la yaaban. Maxay kaloo la yaaban tahay? Waxay kaloo la yaaban tahay caqli xumadeenna. Waxay kaloo la yaaban tahay aragti xumadayadii. Marka waxaa tartamaya hadda Deni iyo waxaa tartamaya ina Faroole, waana isku dowlad. Hadda waa adigu waa Xamse iyo Xasan oo tartamaya. Warkaa qodobka hadda haray boontiga Xamse iyo Xasan oo yidhi waa tartamaynaa wey, oo Xamsena samaystay xisbi la dhaho Dan Qaran, Xasanna uu samaystay Badbaado Qaran iyo Dal Xoreeye. Waxaas ma caqli baa marka? Taas ma caqli bay gelaysaa oo Soomaali ma aqbalaysaa? Taasaa marka annaga hadda meeshana ka socota. Ina Faroole qof iyo cod baa la qabanaya, haddana waa lagu noqonaya. Dadkii la tirakoobay qaar baa tahriibay oo shid dartii u tahriibay. Dadkii kaararka qaatay qaar baa mucaarad noqday. Waagi hore hadda anu xisbiga waxaan ku jira ka mucaarad baa noqday, hadda xisbigee gelaya? Xisbiga Horseed baa geli lahaye, laakiin Guula Saalax Baraale lagu wareejiyo. Laakiin maan Dani iska raaco marka ina Faro hadda xataa qabyaalad ku raacay, maaba Dani ba iska raaca. Dani waa adeerkey, maa Daniga raac.
Marka dowlad qaabdaradaas iyo dowlad xumadaas dadka reer Puntland nin kale ku hogaaminayo, wallahi waa Deni, inuusan weligii Soomaaliya madaxweyne ka noqonin. Diin warabulkacba. War Muuse Biixi Denigaa ka caqli xun, Muuse Biixiga Denigaa ka caqli xun. Muuse Haroon, Muusuhu saddex xisbi oo xisbigii kii Faysal iyo xisbigii iisheeg muxuu aha magaciisii kii kale Ciro iyo xisbigii Kulmiye, saddex xisbi bay leeyihiin, laakiin annagu waa dowladdii bas wey. Wallaahi bilahi, Muuse iyo Deni, Muuse caqli badan, diin warabulkacba. Saa Muuse Biixi saddex xisbi oo waaweyn oo Somaliland ay ku dhisan tahay oo la yaqaano, caalamku xataa kala taageersan yaha ka jira. Laakiin Muuse haddana shacabka u kala codanaya, laakiin annagu hadda yaa u kala codayna? Anuma Deni baa u codaya misena Faroolaa u codaya? Ilaa labada nin dowladda ku wada jiraan. Hadduu nin mucaarad ahaan lahaa, u codayn lahaa oo waxaan dhihi lahaa, anu mucaarad, maadaama aan mucaarad ahay, xisbi baan gelayaa, xisbiga markaas dhow uu soo baxayaa baan gelaya. Laakiin intii xisbi Puntland ka jirta waa wada muxaafid. Ilahay baa kugu dhaar. Marka caqligaas dadka reer Puntland maanta ma laga dhaadhicin karaa? Waa ayaandara markii lixaadkeeda leh. Dadka Soomaaliyed waxaa leenahay noo soo duceeya. Dowladnimadii annaga god bay nagaga dhacday. Inta ninka uu joogana uu dhaqaalaha iyaga iska guranayana oo aan aamusannahay oo aan niyadda ku dhisanayna, Xasan Sheekh Maxamuud buu kursi ka kicinaya. Nin bad gadaya oo dekadii gadaya baa xalay shir loogu qabtay Imaaraadka. Waxaa loo daarayaa hogaamiyo, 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 iska hogaamiyayna ahayn. Ayaan dara markii reer Puntland usoo duceeya, fahamkii siyaasadda kasii dhimanaya. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, war dadkii waa la gatay, war intii wax garanaysay waa iska aamustay. Waayo markaa yaabtid, hadda ka hor baa nin baa naa guursaday oo iska maaxun, laakiin waa ku tuuraya, waa tii ugu dambeysay. Nin baa naa guursaday, marka midhaa wixii baa ku weynaaday. Naagti way dareenta marki in labadii position is yeelan waayeen. Waxay tiri, "Wariah, minaa yaabtay," bay tiri, "minaa yaabtay, ilaa ay Xamaraa kusoo mooday, minaa noogtayna naso noo. Haddii aad daashayna new naso, haddii aad yaabtayna baalka ilaahay Xamar baa kusoo mooday." Marka dowladnimadii annaga marka waa yaabanahay, yaab baa naga soo haray. Culimadii waa yaaban tahay. Habeen walba magaalada Garow lagama seexdo, Puntland lagama seexdo, xabad baa ka socota meel walba. Hadda mayd baa 12 maalin wuxuu ku jiray hadda talaagada ku jiray, mayd kale baa talaagada hadda ku jira. Maalin kasta xabadii la rido qofay ku dhacaysaa. Marka intaasna noogu soo duceeya in Ilaahay nabadeeda noo soo celiyo, ninkaasna Ilaahayna dhaafiyo. Madaxweynaha Soomaaliya hala taageero, war Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero. Reer Buuse ka dhalana, Hawiye la dhoofaanka aqoone, habartii TikTok le TikTokgaaga Xasan Sheekh Maxamuud ku duub, oo wiilkii TikTok le TikTokgaaga Xasan Sheekh Maxamuud ku duub, oo iisha gabadhii TikTok le kaaga ku duub, oo kii iisha garaadka ummadda Soomaaliyeed baa kuu fadwoonaya, anaa kuu fadwoonaya oo garaadkaaga saameynta meesha ka timaadaa kuu sheegaya. Waa xayeysiinta inaan madaxweynihi u shahaysta, inaa xayeysiisid ciidankii qaranka, xayeysiisid dowladnimada, xayeysiisid adigu xataa isqiraysid oo waddan iska dhigtid, ilaa xukunka adaa ku fadhiya moogtahay. Baashi noo macaanee. Marka baashi markaa noo macaanayso, ilaa anaga waxay waa qoryo qoryeynayna baashi, qoryo qoryees baan ku wadnaa baashi. Oo waxaa leedahay Xamse naga matalo. Hadda Xamse ogow, waxbaa idin kaga sheekeynaya. Waa qodobka u dambeeyey wey Daaroodu. Inta aan qodobkaa dul istaagin aan ka dhameeyo. Marka bahasha wada oo meel dheer gaarsiiya oo dowladnimada oo ku faana bahasha, oo weliba dee markaas xataa shabaabka niya jabaya. Maxaa dhacay dheh? Shabaabka wuxuu arkayaa dowladda iyo shacabka inay is wataan. Haddii dowladda iyo shacabka is wato, Shabaab fursad ma helayo. Yaa fursad helaya? Ninkii subadda sida afhayeenka kale maalintu xil doonaya iyo banaankaas soo istaago dhaho, "War anigu waxaas iyo waxaasaan qabanaya," oka shacabka codka ka rabaa. Odayna ima wato, habarna ima wadato, qabiilna ima wato, aniga shacabkaasa i wata. Waa maanta asubto wey. Laakiin inta aan ka gaarin, anu dhallinyaradan la hadlaya, dhalinyaro, aan ka baxno gumaysiga. Wallahi gumaysi xun baan ku jirnaa, gumaysiga ugu liita oo qof bil'aadana galo baan ku jirnaa. Aan marka dowladda taageera, dhexdana u xirta, Shabaabna yuusan fursad idinka helin. Halkan Xamse baa annaga meeshaa nagu matalaya. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Wax badan isaga iyo Xasan waa bisbaas, waa laisku mariyey, waa isdagaali waaye. Ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyaan kaaga sheekeynaya maanta. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, reer Daarood ma la dhahaa, ganacsato ugama tegin, dhaqaale ugama tegin, hanti ugama tegin, waxba ugama tegin. Boorsuu la yimi Xamar. Maalinta xilka laga qaadana boorsada ula cararay, Nairobi la tegin, gurigu ka gatay. Xataa gurigu isagu kusoo dego oo dadka oo Daaroodka xataa uu ku qaabilo xataa ma samaysan, waa carar. Maanta Nairobi uu ka caayaya, Xamsu Nairobi ka caayaya. Yaa soo haray? Nin la dhoo Xal Weyste.
Xalweysta nin la yidhaahdo oo Cismaan Maxamuud oo isaguna ah in adeerkay ah, kii in Cabshiir Sharmaake baa soo haray. Laba jeer buu ra-iisul wasaare noqda, laba jeer. Labada mid mashruuc Puntland keena kuma jiro oo dhihi kara mashruucaasaan Xasan Sheekh Maxamuud intaan kasoo qaada Puntland keena kuma jiro. Shacabka Puntlandna waa ogyihiin. Haddana nin maalintuu Xamar ka tegayay Daarood ganacsi u sameeyey kuma jiro, hanti Daarood u sameeyey kuma jiro, wax u qabtay kuma jiro. Maanta waxay ka laalaadaa marka Xamse. Xamse hal option buu ku guulaystay: inuusan munaafiq noqon oo Daarood isku dirin, Daarood gudihii inuusan isku dirin oo Dhulbahanta iyo Warsangeli uusan madaxa isu gelin, Majeerteen iyo Dhulbahanta inuusan isku dirin, Daarood iyo Hawiye inuusan madaxa isu gelin buu ku guulaystay. Shaqadii loo idmaday ee ahayd xukuumadda inay shaqaysana waa ka shaqaysiiyey. Madaxweynahana dee dabada qori kagamuu qaban, kagamana qaban karo. Runtaa la rabaayo, Xasan nin jexinjaxa ma aha, laakiin Xamsan saqajaannimada u dhalan, Xamsan saqajaannimada u dhalan. Marka isna Xamsana halkan aan ka bogaadin, waxaa leeyahay ra-iisul wasaare, warbeerka kaa ogsooni meeshaa naga jirto, magacun baa nooga soo hooyinaye. Idinka dhibaatada keliya aa qabtaan hadda idiin sheegaya waa media. Waa kaas dhibaatada u daran ee xukuumadda qabto, waa media. Kuwii shalay idinla socday maanta waa idinka kaxaysta. Xoogaa leefleefaa loo qoray, waa caytamayaan. Xoogaa sanaadiiqaa loo qoray, waa caytamayaan. Marka hore mabda' maba aysan lahayn. Qofka hadduu mabda' lahayn, meel dhexu kaaga haraya. Ama mabda' qabiil hadduu lahayn ama mid Soomaaliya lahayn, labadaba qofka hadduu midkood leeyahay, meel lagu soo hagaagu leeyahay. Ama mabda' qabiil hadduu leeyahay, dee qabiilkiisa, dee qabiil hadduu kaa gadi karaa kaa gado. Haddii uu mabda' uu leeyahay, aragtidiisa ama siyaasadeed hadduu leeyahayna, dee oo walba dadkan ula socday dhaqaale kulamuu socon, wuu shaqaysan lahaa. Marka dadka gaaja isku diraysaa. Media fahma, warbaahinta dhalinyarada joogta ka faa'iidaysta, ku shaqaysta, dowladnimada meel dheer haydala gaarsiiyaan, soo dhaweeya. Waagu Maha Salaad joogeyna xoogaa waa dhalinyaradu waa u roonaa. Markuu tegey rag badan baa tegey, raggiina ka soo celiya, soo celiya. Wax tiraadan maad hadduu tegey Soomaali ma tegina, kaalaya dhah. Waa run, dadka waxbaa ku taxalluqo, xoogaa iska sandareertay dadku. Nin baahan gob ma aha, nin baahan gob ma aha. Waayo nin la baryayo, qarannimada loo baryayo, nin loo baryayo inuu dowladdiisa taageero, nin loo baryayo iisheeg inuu isagu aragti yeesho, qof loo baryayo waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay dowladda media fahma, ma fahma media. Dani anaa baray wallahi. Maalintii u horeysaan TikTok u sameeyo waxaan ku iri, waxaa idin kaga sheekeynaya, maalintii u horeysaan TikTok Dani u sameeyo waxaan ku iri, "Madaxweyne, TikTok samayso, bulshada xaggaasay aaday, xaggaasa aad lagaaga wadwadayaa, baa qabiilkuna xaggu u badan yahay." Marka Dani qabiilku jecelaya isagu. Dani inuu ma ogtahay isagoo weyn Daaroodnimada wuxuu u qabaa baahi u qabaa, waana reer yar isagu, waa bah Dhulbaantay. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi, "Nin waalan baa qurbaa ka yimi," buu yidhi. "Nin waalan baa Yurub nooga yimi." Meeshii gabdhuhu ka niikinayay buu leeyahay maanta madaxweynaha loo sameeyo. Hadda waa beeskiisa yaa haya, Jacdabaraani baa haya. Waaga oo sheegan ku adoo saacadda saare. Hadda Xasan in la duubo wey so Xasan Sheekh oo saasa saasa, Xasan oo saasa, Xasan oo saasa, Etoobiya saare. Waxaas maogta waa saameyn kale wey. Marka Dani waagi markaa u sheeg waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, TikTok samayso, Jacdabaraani baa kaa duubaya saacadda adoo saare." Wuxuu yidhi, "Nin baa qurbaha ka yimi soo wareer war Yacquub warshow." Wuxuu yidhi, "Kaamirada kuroneeda markaa ay timi caadi ay waaleysaa, war bulshada xaggee aadiniyo baalka samayso." Hadda Dani meesha ugu badan taageera ka haysta waa TikToka. Facebook adaa ka cayriyey. Facebooka waa qur-aanta ku shubna, waa ka cararay. Waxay u qoraan Facebook wax kale uma qoraan, waxay u qoraan hogaamiye Dani, mana ogola hogaamiye. Laakiin TikToka xoogaa ilma adeertiisa u badan, waxay u qorayaan dalka guushiis waa Dani. Jacdabaraani baal ku haya wiilka Jacdabaraani la ee warfaafinta. Marka madaxweynaha Soomaaliya loo sheegay warbaahinta, madaxweyne waa ka dhimatay, dagaal Shabaab baa ku jirtaa. Al-Shabaab warbaahinta waa ku dagaalamaysaa. Dad badan oo dad caadi oo u qabtaan oo Al-Shabaab kalkaalaa jira, dad badan oo u qabtaan inay dad nadiifa yihiin oo Al-Shabaab kalkaalaa jira. Marka madaxweynaha fariinta la gaarsiiyo oo xukuumadda ha la gaarsiiyo oo media waa ka dhimateen oo media ragga isaga celiya oo media ku dagaalama. Haddaa gacan kula jirtaan, maxay ahayd qoladii magacooda ii sheeg, qoladii ii sheeg magacooda Al-Shabaabka, haddaa gacan kula jirtaan, kii afka keliya baa meeshaan kusoo haray. Dagaalkaa lila soo xoojiyay, ragga ii keena. War raggii gaasha hataa ku dishay, raggii waa carreene. Dagaalka keliya baa ku hayay, raggii hala ii keena. Insha Allahu tacala waa guulaysanaynaa. Video waa sii shargareeya. Dani iyo kuwa dalka gadaya Allah ummadda ka qabto. Xasan iyo kuwa dalka u shaqaynayana Allah guuleeyo, Rabbigeen ha guuleeyo. Wiilashaas dhaxanta noo taagan ee la dagaalanka Shabaab ku jirana waxaan leeyahay, waryaa, maalintaad furinta joogto laba nin noqo. Anigu dagaal qabiilna waa soo galay, dagaal Soomaaliyeedna waa soo galay, oo dowladnimada maanta joogtaan askari baan ka ah. Lambarkayga ilaahay hadda waa yaallaa, askari baa ka ah. Marka Geesnimo muuji. Dhididka maanta kaa baxa, maanta cadowgaaga hor fadhido oo Etoobiya hor fadhido, kan Shabaabku waa aalamiito, Shabaabku waa aalamiito wey, ku aalamiite. Soo Soomaali maaha isaga, waa ku aalamiite. Laakiin maanta Kenya iyo hortegayso iyo Etoobiya iyo wuu ku anfacaya. Gacantaa maanta geysata beri wax ku tahay. Guuleysta ciidanka qalabka sida, idinkuna ciidanka dhiirigeliya oo ciidanka taageera oo ciidanka meesha ku aragtaan u dhiiba oo ciidanku walaahi duruufta ku shaqeeyaan. Daano askari baan soo maray, duruufta ku shaqeeyo $100 baa la siinaya. Ma ku qayilaa? Ma ku sukaansi tagaa? Ma ii sheeg, ma 1xB buu ku dheelaa? Ma ii sheeg, de waa duruufta saxdaa jirta mogta. Anoo askari ila waa soo maray. Ma ii sheeg, ma sodohdiisu siiyaa? Meelmuu iskool uga bixiyaa? Ciidanka hala taageer, hala taageer. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.